Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Xalqadii hore waxaan kusoo falanqaynay wujuuhdii icjaaska, icjaazu lqur'aan, wujuuhdii uu lahaa mid ka mid a ayaan kusoo falanqaynay. Xalqadeennana waxaan ku falanqaynaynaa wujuuhdii icjaaska midkii labaad ayaynu ku falanqaynaynaa, insha Allah, wixii Ilaahay naga fahamsiiyo. Wejka labaad oo marka Qur-aanku uu leeyahay waa culuumuhu iyo wa macaarifuhu, Qur-aanka culumtiisa iyo macaariftiisa. Qur-aanku sida aan ognahay waxaa ku sugan culuum aad u fara badan oo ay mustaxiil tahay inuu nabigu min cindi nafsihi kala yimaado sala allahu calayhi wasalam, oo nabi ummi ah oo waxaa weeye Carab ku dhex barbaaray oon wax baranin inuu isagu la yimaado ay mustaxiil tahay. Culumtaas midka ugu muhiimsan waa caqiidada. Caqiidadana waan ognahay Qur-aanku sida uu uga hadlay ee uu u tasxiixiyey Yuhuud iyo Nasaaro, sida uu u radiyey iyo keyrkoodba. Marka kuwaas iyagu maadaamay waadix yihiin xagga caqaa'idka, bal waxaynu ka yar hadlaynaa insha Allah culumta qeybta mucaasirada ah ee waafaqday Qur-aanka. Waa culumta casriga ah ee waafaqday Qur-aanku wixii uu sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Culumtaas waxaa ka mid ah waxa ay yidhaahdaan nadariyatu infijaari alcadiim. Culumtaas mucaasirada waxaa ka mid ah waxaan loogu yeedho nadariyatu infijaari alcadiim, waa fikraddii qaraxii weynaa. Fikradda iyadii waa mid ka hadlaysa kownkan asalkiisii waxa uu ahaa. Waxa ay odhanaysaa marka fikraddaasi, kownku markii hore wuxuu ahaa hal xaqiiqo, hal shay ayuu isku ahaa. Halkii shay marka waxaa dhacday infijaar iyo kala bax weyn ayaa dhacay. Infijaarka waxay uga jeedaan macnaha kala bax, kala bax weyn ayaa dhacay. Kala baxaasna marka waxaa ka dhashay oo ka samaysmay dhulka iyo xidigaha iyo keyrkoodba ayaa ka samaysmay ayay yidhaahdeen. Bal aan isla fiirina hadda Qur-aanku waxa uu ka yidhi nadariyadda iyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Miyayna ogeyn kuwa gaaloobay inay samaawaadka iyo dhulku ay isku ahaayeen markii hore hal shay, inay ahaayeen hal shay inay ahaayeen? Radqantaas waxay ku fasirayaan tafaasiirta ee bar ka midi ay xaqiiqatan waaxida, hal shay ayay ahaayeen, hal xaqiiqo ayay ahaayeen. Fafataqnaahumaa buu yidhi Ilaahay, marka waan kala bixinay oo waan kala saarnay. Marka waa uun nadariyadii waxaa weeyaan ay sheegeen xilligan iyada ah ee casriga ah ay ogaadeen oo Qur-aanku uu sii sheegay 1400 oo sano ka hor uu Qur-aanku sii sheegay. Weliba waxa ugu wanaagsan ee shaygaa lagu magacaabi karo xaqiiqada iyada ah, ayagu horta waxay ku magacaabeen ghaaz, waa hawo ay ku weliba ay ku sugan yihiin maadooyin adag ayay iyagu ku magacaabeen oo u bixiyeen. Laakiin Qur-aanku kaa mid ka wanaagsan buu u bixiyey oo wuxuu ku magacaabay dukhaan. Dukhaan ayuu ku magacaabay Qur-aanku. Maxaa yeelay dukhaanku wuxuu isagu ku sugan oo uu kulminayaa khaaskii, hawadii iyo salbigii, maadadii adkeed, labadaba isagu uu kulminaya. Taasuu Qur-aanku ishaaro, wuxuu yidhaahday: huma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaan. Huma istawaa ay camada ila asamaa, samada ayuu Ilaahay u qasday. Wa hiya dukhaan ay bukhaarun murtafic, saa ay tafaasiirta bar ka mid ku fasirayaan. Waa bukhaar, waa uumi, islamarkaana murtafic oo ka kor noqday biyihii. Waa biyihii markii u horreysay. Wa kaana carshu cala almaa ayuu ka kor noqday ayay dhaheen tafaasiirta bar ka mid ah. Taas waa middaas. Midda labaad waxaa weeyaan, waxaa mar dhow la ogaaday in haraggu uu yahay ama jildigu, haraggu inuu yahay markasul ixsaas, meesha wax laga dareemo inay haragga tahay ayaa mar dhow la ogaaday. Qur-aankuna wuu ka sii hadlay inuu haraggu uu yahay markasul ixsaas, meesha wax laga dareemo inuu yahay, 1400 oo sano ka hor ayuu kasii hadlay. Oo Ilaahay wuxuu yidhaahday: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim, ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Wuxuu yidhi Ilaahay, kuwii gaaloobay ee aayadahanaga ka gaaloobay waxaanu gelin doonaa naar. Mar allaaliya markii ay bislaato haragoodu iyo dubkoodu, marka uu bislaado waxaan ku bedelaynaa dub kale iyo harag kale ayaan ugu bedelan.
Ugu bedelaynaa oon kii hore ahayn, si ay u dhadhamiyaan cadaabka, ay u dhadhamiyaan. Sida meeshaa ka cad marka waxaa laga fahmayaa aayadda in haraggani markii uu tago qofkii inuusan cadaabkii dhadhaminayn, ilaan cadaabkii wuxuu dhadhamin markii haddana tabdiilkaa la sameeya haraggaas loogu soo bedelo ayuu cadaabkii dhadhaminaya qofkii. Marka halkaa wuxuu Qur-aanku kasii hadlay arrintaas ah inuu yahay haraggu meesha wax laga dareemo, oo haddii haraggani meesha uu ka dhammaado, uu kaa tago, inaysan lafuhu dareen, waxaa weeyaan xanuunka aysan dareemaynin haddii dubkan sare uu meesha ka tago. Walidaalika waxaa la yidhaahday ninkii la odhan jiray, ninkii saynisyahanka la odhan jiray Tajanis ama Tajasan, ninkii la odhan jiray oo camiidu kuliyati tashriix ahaa, camiidka qeybta jidhiska, kuliyada jidhiska camiidkeeda ahaa fi Thailand, meeshaa la yidhahdo Thailand, inuu qiray mucjisada Qur'aanka arrintan iyada ah sababkeed, deedna uu ku islaamayba, oo markii dambe uu shahaadada qabsado saa ku islaamayba. Waxaa ka mid ah culumta mucaasirada ah, Qur-aanku waxaa weeyaan Qur-aanka waafaqday, maa yatacallaq bicilmi alfisiya, fisigiska wax ku tacalluqa. Culammadii hore ee Greega, khaasatan ninkii la odhan jiray Dimuqratos ee noolaa ka hor 23 qarni, isaga iyo intii ka dambeysayba waxay yidhaahdeen maado ama waxa ugu yari waa atamka, oo maado shay maado ah oo atamka ama darrada ka yari ma jiro ayay yidhaahdeen. Carabna waxay aaminsanaayeen isla kaa laftirkiisa ayay aaminsanaayeen. Laakiin culumta casriga ee dambe waxaa lagu ogaaday, culumta casriga ee dambe waxaa lagu ogaaday inay atamkaas lasii qaybin karo, atamkaas isagii inuu sii qaybsami kara laftirkiisu. Qur-aankuna arrintaa iyadaa wuu sii sheegay, 400 oo sano ka hor ayuu sii sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yaczubu canhu mithqaalu dara fi alsamaawaati walaa fi alard walaa asqar min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubiin." Kama qarsoomayso Ilaahay mithqaalu daratin, atam qadarkii oo fi samaawaati ku sugan, walaa fi lardi ku sugan, Ilaahay kama qarsoomayso. Walaa asqar min dalik, kaa wax ka yara kama qarsoomayso. Marka daradii wax ka yarba haddii la yidhi, daradii way sii qaybsami kartaa. Waxaa ka mid ah iyaduna culumtaas mucaasirada ee Qur-aanka waafaqday aljuqraafiya. Xagga juqraafiga markaan fiirno, waxaa la yidhahdaa dowratulmaa, wareegga biyaha. Waxaa la yidhi basharku ama aadanuhu ma ogaanin cusuurtii hore ama zabanadii hore biyahan gudaha ku jira ilaha ceelasha iyo mathalan biyahaas ilaha ah ee jawfka ardada ku sugan, gudaha ardada ku sugan, ma aysan ogaanin waxa ay yihiin. Bal waxay maleeyeen in ay biyahan baduhu ay saamaynaysa dabayluhu, inay saamaynayaan oy dafci ku samaynayaan oy deedna dhulka saa kusoo xulayaan. Isla markaa weliba waxay sii maleeyeen inay biyahan dhulku haddana ku suganay ay laabanayaan oy meelo siri sir ah, mamaraad siri ah, biyo mareenno hoose inay ka laabanayaan, oy haddana badihii laftirkooda ku laabanayaan, biyo mareennadaasina ee hoosena ay xidhiir la leeyihiin badda ayay aaminsanaayeen ay maleeyeen, laga soo bilaabo xilligii ninkii la odhan jiray Aflaton casrigiisii. Bal waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Descartes isna waa waafaqay ninkaas la yidhahdo Aflaton, wuu ku waafaqay arrinta iyada. Isna wuxuu ka mid ahaa ninka la yidhahdo Descartesku cudamaa ulmufakirin kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Laakiin waqti xaadirkan, xilligan dambe, waxaa la ogaado culumta casriga lagu gaadhay inay biyahan, waxaa weeyaan biyaha matarka ka da'a ee laagaha qaadaya, laagaha xulaya, biyaha fi shuquuqi lardi qaadaya, macnaha inay yihiin biyaha shaqadan qabanaya, biyaha shaqadan qabanaya inay yihiin, oo biyahan joofka galaya, dhulka gudihiisa galayay ee ilaha noqonayay, inay yihiin biyihii samada ka da'ay oo dhulka galay uun. Arrinta iyadana waa lasii sheegay, Qur-aanka waa lagu sii sheegay, 1400 oo sano ka hor baa lasii sheegay. Waxay hadda ogaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa maa'an fasalakahu yanaabiica fi lardi huma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuh." Aw alam tara ana Allaha anzal, Miyaadan arkayn inuu Ilaahay soo dejiyey min asamaa, samada xaggeeda maan inuu ka soo dejiyey, fasalakahu, deedna uu geliyey, yanaabica, biyo mareenno uu geliyey, iyo ilo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, biyo mareenno iyo ilo dhulka dhexdooda ku sugan uu geliyey. Deedna Ilaahay uu ku soo saarayo biyaha iyaga ee biyo mareennadaas uu geliyey iyo ilahaas dhulka ku sugan uu geliyey, uu ku soo saarayo zarci ay midabadiisu iskhilaafsan yihiin. Marka wixii ayagu hadda ogaadeen, Ilaahay hadda ka hor buu sii sheegay, 1400 oo sano ka hor ayuu kasii warramay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wanazalnaa min asamaa'i maa'an biqadar fa askannaahu fi lard. Dhulka ayaan waxaa weeyaan dejinnay oon yeelnay biyaha iyaga aan samada ka soo dejinnay. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, inaan tagsinana waanu awoodnaa. Marka waxaa la yidhi lama helayo hal nas oo u laabanaya 1400 oo sano ka hor oo macluumaadkan iyaga ayna siinay oon Qur-aanka ka ahayn. Waxaa ka mid ah culumta mucaasarada ee Qur-aanka waafaqday, waxay culamadan ama saynisyaanadu ay ogaadeen, culumta casriga lagu ogaaday, lagu gaadhay doorka ay dabayluhu ku leeyihiin fii talqiixi saxb, doorka ay ku leeyihiin ayay waxaa weeyaan hadda culumta casriga lagu ogaaday. Ilaahayna hadda ka hor buu sii sheegay, 1400 oo sano ka hor. Wuxuu yidhaahday: wa arsalna alriyaaxa lawaaqixa fa anzalnaa min asamaa'i maa'an. Wa arsalna alriyaaxa lawaaqixa, waxaan dirnay dabaylihii iyaga oo lawaaqixa, ay tulqi lmaaa fiiha, ayadoo biyaha tuuraysa, daruurta dhexdeeda ku tuuraysa. Fa anzalnaa min asamaa'i maa'an, samadii xaggeeda deedna biyaan kasoo dejinay. Ibnu Mascuud wuxuu markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhaahday talqiixa waxaa looga jeedaa Ilaahay baa wuxuu waxaa weeyaan diri dabaylaha ayuu diri, litalqiixi saxaab buu u diri. Waxay samayn deedna dabaylahani waxay qaadayaan biyo, waxay deedna ku waxaa weeyaan dhex geynaysaa biyahaas fi saxaab, wa tamujuhu fi saxaab bay ku tufi, way dhex geyni daruuraha dhexdooda. Deedna tacsiir ayay dabayshii ku samayni, jijibin iyo maroojin bay ku samayni daruurtii, deedna way tudiruhu, wayna dararin, macnaha biyaa ka iman. Waa tafsiirka Ibnu Mascuud oo wuxuu yidhi Ilaahay dabaylahan dirayo, islamarkaana uu u dirayo inay waxaa weeyaan daruuraha talqiix ku samayso, talqiixaasna uu yahay inay biyo qaadayaan, islamarkaana fi saxbi ay yeelayaan oy daruuraha dhexdooda yeelayaan, tacsiir haddana ay ku samaynayaan iyo jijibin. Arrinta iyada ah ee iyagu hadda ay ogaadeen dowlat riyaax fi talqiixi saxbi ah, Qur-aanku wuu sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Tafsiirkan isaga ah ee Ibnu Mascuudna Raazi baa soo raray, tafsiirkiisuu kusoo raray kabiirka. Waxaa ka mid ah culumta mucaasirada ee Qur-aanka waafaqday waxaan la yidhahdo geologia ama geology, waa min culuumi alardi qeyb ka mid ah. Culamaa geologia marka geology waxay ogaadeen lakabka dhulka ee sare ee aan ku nool lahay inuu yahay mid khafiif oo fudud oo jilicsan, ardada dabaqaadkeeduna inay tahay mid waxaa weeyaan dareere ah oo kulul. Deedna waxay aqbali kartaa bay dhaheen dhaqdhaqaaq iyo lulan ayay aqbali kartaa. Marka buurahana waxay yihiin bay dhaheen dhakaw oo kale u yihiin, macnaha teendhadu soo dhakawyo ma leh, dhakawyadaasoo kale ayay yihiinoo way adkeynayaan dhulkii ayay yidhaahdeen. Arrintaas haddaba Qur-aanku wuu kasii hadlay, 400 oo sano ka hor ayuu arrintaas sii sheegay Qur-aanku, oo Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaadan. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanaan ka yeelin, mihaadan firaash, waljibaala buurihiina, awtaadan dhakawyo miyaanaan ka yeelin, dhakawyo miyaanaan ka yeelin. Marka dhakawga waa la yaqaanaa, teendhada ayuu adkeeyaa. Idan waxay ka dhigan tahay dhulkan buuruhu waxay u yihiin dhakaw, kuwa adkeynaya ayay u yihiin. Waxaa ka mid ah culumta mucaasirada ah ee Qur-aanka waafaqday cilmu almuxiitaat, cilmiga badaha. Waxaa la ogaaday culumta casriga ah lagu gaadhay inay meelaha ay laba badood oo iskhilaafsan ay ku kulmaan inuu u dhexeeyo teedaha inuu jiro, isla markaa teedaha ayagu waxay ku tilmaameen inuu yahay mid biyo ah, inuu yahay oo aad adu hadda waxba ka garan karin, inuu yahay mid biyo ah oo waxaa sii dhex maraya biyo teedaha isaga ah ee biyaha ah labadii badood mid ka mid a biyihiis. Markuu deedna biyaha Baddaa kale biyaheedu ay soo dhex marto, biyahan wuxuu siinayaa badda kale awsaaftii ay lahayd. Waxay macnaha waayeysaa arrimihii iyada u goonida ahaa ee ay lahayd baddaas biyaheedu uu lahaa. Markay xaajiskan iyaga ama teedahan iyaga ay soo dhex marayso, waa ay waayeysaa waxyaabihii u goonida ah, macnaha muluuxadii, mathalan khadhaadhkii oo kale ma yeelanayso markuu biyaha kale dhex galo, oo awsaafta biyaha kale badda kale ay leedahay ayuu yeelanay. Tan kale markay sidoo kale xaggan kale ay gashana, awsaaftaasoo kale ayuu yeelanayay yidhaahdeen. Biyahan xaggaa kale galay, taa kale awsaafta ay leedahay iyo sifaadka ay leedahay bay yeelan. Isku jinsi iyo isku qaab bayna markaa isku nooc bay noqonayaan. Qur-aanku marka xaajiskaas buu sii sheegay, bal waxaan iyagu hoos u galeen wallahu aclame, laakiin xaajiskan iyo teedahani inuu jiro labada badood dhexdooda ayuu sii sheegay Ilaahay. Oo Ilahay wuxuu yidhi: maraja albaxrayn yaltaqiyaan. Labada badood buu Ilaahay isu diri, yaltaqiyaan macnaha mideed midda kale inay dhex gasho, yaltaqiyaani iyaga oo kulmaya, baynahumaa dhexdoodana barzakhun uu yahay xaajiz iyo teeda, laa yabqiyaani iyaguna maaha kuwa isku xadgudbayo. Macnaha baddani biyaheedu markay taa kale gaadho, waxaa weeyaan kuma imanayo awsaafteedii inay ka tagaan, taa kalena sidoo kale. Kulleyda tafaasiir kalena way iska jiraan marka, laakiin muhiimaddu waa inuu Qur-aanku sii sheegay teedahan, waxaanay hadda iyagu ogaadeen ka hor 1400 oo sano ka hor. Waxaa ka mid ah culumta mucaasirada ee Qur-aanka waafaqday cilmu alajinna, waa embryology, waxaa weeye embryologyga, waa cilmiga uurjiifka, culumta macnaha ku tacalluqda uurjiifka ilmaha caloosha lagu sido. Waxaa la yidhi marka qarnigii toddobaad, qarnigii 17aad ee milaadiga, wuxuu dadku aaminsanaa inaa insaanku waxaa weeyaan hal mar la abuurayo khalqi kaamila, hal mar isoo dhamaystiran, macnaha una atwaar iyo xaalado uusan soo maraynin fii raximi almara, haweeneyda makaankeeda uusan kusoo maraynin xaalado. Qarnigii 18aad markii la ogaaday haddana ugxanta, ugxansidaha dumarka markii la ogaaday baa waxay yidhahdeen ugxansidaha dumarka ayaa waxaa lagu abuurayaa ilmihiisoo kaamil ah. Marka labada wax ay soo saareenba labaduba waa laba arrimood oo iska danni oo khalad ah. Waxaa markii dambe haddana la ogaaday oo culumta casriga lagu ogaaday macluumaad intaas ka faahfaahsan oo waxaa weeyaan ku saabsan ilmahan janiinka samaysankiisa, oo waxay sheegeen inuu xataa soo marayo maraaxil, inuu soo marayo si inuu noqonayo kolba haddana si noqonayo, si kale haddana si kale, maraaxil uu marayo. Isla markaa maraaxishaasuu maraya waa mid ay sheegeen waa midda Qur-aanka ku sugan. Marka maraaxisha ay iyagu sheegeen Qur-aanka ayay ku waafaqeen, oo Qur-aanku wuxuu sii sheegay arrinta iyadaa 1400 oo sano ka hor ayuu sii sheegay. Oo Ilahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثuma jacalnaahu nutfatan fi qaraarin makiin ثuma khalaqna alnutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxman ثuma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Wuxuu yidhi waxaa Ilaahay insaanka waxaa ka abuuray min sulaalatin, min masluulatin, mid lasoo siibay, min kadirin laga soo siibay, oo dhiiggii iyo waxyaabihii kaleo dhan jirkiis baa qofkii laga soo dhex saaray baan ka abuuray, oo min tiinin ka ahaatay. Tafaasiirta bar ka mid diinka waxay ku sheegeen Nebi Aadam, oo sulaaladan laftirkeedu dee waxaa asal u ah Nebi Aadam bay kasoo farcantay waay, min tiinin ka ahaatay. Uma jacalnaahu nutfa, waxaan ka yeelay deedna sulaaladii iyada ahayd nutfatan, in candhuuf oo fii qaraarin ku sugan, makaan ku sugan, makiinin oo ilaashan, oo raximka dumarka ah, makaanka dumarka ah. Nudfadii haddana waxaan ka yeelay buu Ilaahay yidhaahday calaqatan, in yar xinjir dhiig baan ka dhignay, in dhiiga ayaa ka dhignay. Haddana fa khalaqna alcalaqata, calaqadii xinjirtii waxaan ka dhignay mudqatan, hilib saafi ayaan kan haddana ka dhignay. Haddana mudqadii waxaan ka dhignay cidaaman buu Ilaahay yidhi, lafo ayaan ka dhignay. Haddana lafihii waxaan huwinay hilib ayaan huwinay. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, oo khalqiga aakhirkaana waxay ku tilmaameen culamada ruuxdii iyo kuwaas oo kale ayay ku tilmaameen, nafta gelinteedii iyo fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Muhiimaddu marka Qur-aanku wuxuu sheegay maraaxisha iyadaa inuu marayo. Ayaguna saddex mar, markii hore iyo markii labaad way ku gafeen, haddana markii saddexaad bay arrintan iyadaa gaadheen in uu marayo maraaxil, inuu marayo ilmaha caloosha ku jiraayay. Maraaxishaana uu marayana waxay dhaheen, waxay ku sheegeen kuwan uu Qur-aanku sheegay inuu yahay. Waxaa la yidhi marka nin kuwan culamaa ul ajina kuwa ugu caansan ka mid ah oo la yidhahdo Keith Moore, oo weliba waxaa loo ictibaariyaa baa la yidhi ninka isaga inuu yahay sideedda qof ee ugu sarreeya caalamka Ee cilmigan isagaa ku takhasusay. Wuxuu qabtaa la yidhi dhowr muxaadarooyin oo ciwaankeedu uu yahay mutaabaqatu cilmi alajina lima fi lqur'aan wasunna, oo cilmu alajina macnaha embryologygu inuu waafaqsan yahay waxa Qur-aanka iyo sunnada ku sugan. Wuxuu deedna qiray icjaaska Qur-aanka ku sugan, icjaaska cilmiga ah ee Qur-aanka ku sugan ayuu deedna ninkaasi qiray. Waxaa kaloo dhacdaa la yidhi ninkii nin ahaa la odhan jiray Doctor Marshall Johnson, isna wuxuu ka mid ahaa saynisyahanada ragga ugu caansan. Macad waxaa weeye macad la yidhahdo Daniel oo ku sugan, muxuu ahaa, Philadelphia ayuu isna mudiirka ahaa, macad macnaha uu camiidka ahaa oo ra'iiska ahaa. Ninka isaga waxaa laga dalbay inuu faalla ka bixiyo aayadaha ku tacalluqa uurjiifka ee Qur-aanka ku sugan. Deedna wuxuu yidhahda ma suurtagelayso inuu waxaan yahay wax musaadafa, macnaha in si lama filana wax ku timid ma suurta ama nasiib ku yimaada ma noqon karta, suurtagal maa macnaha inay arrintani musaadafo tahay. Wuxuu intaa ku daray waxaa suurtagal ah buu yidhi inuu Maxamed haystay sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam inuu haystay waxaa weeyaan weynayso. Deedna waxaa loo warramay inuu Qur-aanku 1400 oo sano kabacdi oo 1400 oo sano ka hor uu ahaaba, weynaysana xilligii la bilaabay waa dhow ay ahayd ayaa loo warramay. Markaasuu deedna isagii qoslay. Weliba wuxuu sii sheegay weynaysadii ugu horreysay ee la ikhtiraacay qofka adeegsanaya umaba suurtagalaynin buu yidhi inuu arko suurad waadixa, suura waadixa inuu ku arko umaba suurtagalaynin buu yidhi tamaama. Deedna wuxuu yidhahday halkan kuma arka buu yidhi wax iskhilaaf ah oo u dhexeeya arrintan Maxamed uu sheegayo iyo waxaa weeyaan cilmiga, waxaa weeyaan cilmi lajinna, macnaha embryologyga, wax iskhilaafa kuma arka buu yidhi. Sidoo kale waxaa la ogaaday samciga ilmaha yarka ah ee janiinka, samcigiis, maqalkiisa inuu ku horeeyo basarka, araggiisa. Oo ragga bar ka mid waxay dhaheen macda Qur-aanku mar kasta wuxuu horreysiiyaa samciga ayuu horreysiiyaa. Halkaas waxaa sirtaasaa ku sugan bay dhaheen, oo waxaa laga fahmayaa halkaas inuu isagu horreeyo oo samcigu marka hore uu horreeyo, basarku haddana u dambeeyo. Laakiin iyagu waa dhow bay ogaadeen arrinta ayada. Qur-aanku uu sii sheegay oo Ilaahay aayado wuxuu ku sheegay dhowra inuu horeeyo. Macnaha waxaa la hormariyey dhe samcigaa la hormariyey, oo waxaa la yidhahday mathalan aayadan wajacala lakum asamca walabsaara. Aayad kale waxaa la yidhi fajacalnaahu samiican basiiran. Aayad kale waxaa la yidhi wahuwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara. Marka aayadaha mucdamkooda waan aragnaayo waxaa la horreysiinaya samciga. Marka culamada bar ka mid waxay dhaheen waxaa ku sugan sirta iyada ah oo inuu isagu horreeyey ah. Marka waxaa isweydiin mudan arrintan iyada ee la sheegay ee noocan ah suurtagal ma tahay inuu nabigu la yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, nabiga oo xilligaas 1400 oo sano ku sugan, islamarkaana ummi ahayow aqoon iyo waxbarasho toona aan gelin tu ilaahiyaad mooyaan? Marka waa mustaxiil inuu arrintan iyada ah nabigu la yimaado sala Allahu calayhi wasalam. Ee waa arrin waxaa weeyaan xag Ilaahay uun kaga timaaday, sidaas ay raggaasiba qireen ay barhkood ugu islaameen. Hada wabillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam.